أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya ayadda 149 min suurat Asaafaat. Waxay noogu dambeeyey qisat Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, kadib markii uu dadkiisa uu ka carooday, dhaqaaqay, doonidii fuulay, ka buuxsantay, qoryo tuurtay, laga saaray, nibiriga caloosha u galay, halkaana Ilaahay subxaanah wa tacaala uu isku hortuuray. Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kadibna Ilaahay subxaanah wa tacaala badbaadadiisa iyo nicmadiisa soo haleeshay, waa tii lasoo badbaadiyey. Fanabadnaahu bilcaraa'i, waa tanuu Ilaahay subxaanah wa tacaala leeyahay meel bannaan ah oo xeeba ayaa lagu soo turay isagoo aad iyo aad u jilcay. Kadibna waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala ka tooba aqbalay oo dad fara badan loo diray, dadkiina ay halkaa ku rumeeyeen. Intaa marka laga baxay kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loo baxayaa oo la radinayaa afxumada kasoo fusha dadka mushrikiinta qaarkood oo ay ku tilmaamaan in malaa'igtu ay yihiin habla Ilaahay uu dhalay iyo wax la mida. Tiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fastaftihim, bal weydii, min alfatwi, fastaftihim, ka jawaab dalab, weydii, alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u ahaaday, albanaatu, gabdhahay hablaha miyaa u ahaaday, walahum iyaguna ma waxay leeyihiin albanuun, wiilasha. Yani bimacnaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa iyagu ay liidayaan ay xijiyaan, iyaguna waxa ay isleeyihiin way fiican yihiin ay soo xijiyaan, mataabaya qismadu iyagu ay wadaan wey. Yani bimacnaa waad ogtihiin dadka jaahiliyiinta ahaa, yani dumarka agtooda waxba mayan arki jirin, way liidi jireen, bal iyagoo nool bayba nolol xabaali jireen. Waana wax Islaamka uu aad iyo aada ugala dagaalamay, wax badan oo runtii nusuus badan ay kusoo degtay, Ilaahayna uu ikraamay oo uu sharfay gabadha amaba haweeney marka ay tahay. Ilahay marka wuxuu lehy fastaftihim, bal weydii, alirabbika, Rabbigaa ma waxaa u ahaaday, albanaatu, gabdhaha miyaa u ahaaday, walahum iyaguna albanuun, wiilasha miyay leeyihiin. Am khalaqanaa, mase ma waxaanu abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igtii miyaanu abuurnay, inaathan, xaal ay yihiin kuwii dhadig ah, walxaal hum iyagoo shaahiduuna, indhaha ku hayo goobjooga. Markay malaa'igta ay ku sheegayaan inay yihiin dhadig ay ku sheegayaan, ma iyaga goobjoog ahaa oo indhaha ku hayay oo goobtaa joogay? Ilahay marka wuxuu yihi alaa, baraaruge, inahum iyagu min ifkihim, ay min ajli ifkihim, been abuurkood iyo beentooda sababteed iyo darteed bay waxay u leeyihiin. Alaa, baraaruge, inahum iyagu min ifkihim, ay min ajli kidbihim, beentooda darteed bay waxay layaquuluuna u leeyihiin walad allaahu, Ilaahay wuu dhalay. Bimacnaa ah Ilaahay subxaana wa tacaala bay owlaad u yihiin bay leeyihiin. Wa inahum iyaguna lakaadibuuna, waa beenaalayaal, waa kuwa been sheegaya. Alaa iyagu, alaa baraaruge, inahum iyagu min ifkihim, ay min ajli kadibihim, been abuurkood ama beenta ay sheegayaan sababteed bay layaquuluuna waxay leeyihiin walad allaahu, Ilaahay baa dhalay. Wa inahum iyaguna lakaadibuuna, kuwii been sheegay wey. Astafa albanaati, Ilaahay ma habluhuu doortay, cala albaniina, wiilasha miyuu ka doortay? Ma gabdhuhu wiilasha ka doortay? Ma dhadig buu ka doortay? Labyuu ka doortay? Maa lakum, ay maa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuuna, siday u xukminaysaan? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan idinku waa toobayn? Dad caqli leh, caqliga ka shaqaysiinaya miyaydaan ahayn? Xukunka kan xukun faasida inuu yahay waad ogtihiin. Am lakuma, waxaa idiin ahada, sultaanun, xujo, xujadaasoo mubiinun, cad oo arrinka aad ku sugaysaan. Fa'tuu, bal la kaalaya, bikitaabikum, kitaabkiina la kaalaya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwii run sheegay. Towraadkan aad haysataan bal la imaadoo naga tusa halkay kaga qoran tahay, na tuse. Wa jacaluu, waxay yeeleen, baynahu, Ilaahay inta u dhexaysa, waa kuwa mushrikiinta, wawda mushrikiinta u dhexaysa, Wa jacaluu, nimankii mushrikiinta waxay yeeleen, baynahu Ilaahay wa bayna aljinnati, malaa'igta inta u dhexaysa, nasaban bay u yeeleen, xiriir iyo lineage bay u yeeleen, iyo bimacnaa in abtirsiimo iyo inay xiriir leeyihiin bay ka dhigeen. Walaqad calimat aljinnatu, waana ay ogaadeen, laqad calimat aljinnatu, waa ay ogaadeen, inahum iyagu lamuxdaruuna, in lasoo xaadirinayo. Yani bimacnaa haddaba waxaa la tilmaamaya waxa ay tahay aljinna, jin, maadada jiim iyo nuun luqada carabiga wixii qarsoon baa lagu magacaabaa. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban, markii mugdiga la gaaray. Ilmaha uurka ku jira luqada carabiga janiin baa la dhahaa, maadaama ishu aanay qabanin. Wixii naga qarsoon jinni, waxaa jinni loo yidhi ma arki karno wey. Malaa'igtana maadaama aynaan arki karin jinna baa lagu magacaabay, bimacnaa wax la muuqda ma halkaasaa marka laga muraadaya. Wa jacaluu, waxay yeeleen, baynahu ay bayna Allahi iyo bayna aljinnati, malaa'igtii bay nasaban yeeleen, oo ah waxay yidhaahdeen Ilaahay baaba dhalay, waaba Ilaahay subxaana wa tacaala banaatullahi wey. Marka nasab bay u yeeleen, bimacnaa xiriir bay u yeeleen, way isku xireen oo waxay dhaheen way isdhaleen. Walaqad calimat aljinnatu, malaa'igtuna way ogaatay, inahum kuwaas hadalkaa leh lamuxdaruuna, in lasoo xaadiray, naar in la keenay, way og yihiin kuwa hadalkaa yidhi. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, camaa kiibuu ka hufan yahay Rabbilcaalamiin oo ka nasahan yahay, yasifuun ay yasifuunahu, ilahay ay ku sheegayaan, waxaana ilahay ay ku tilmaamaya ilahay shaqa kumale. Ilaa laakina cibaad Allahi, addoommada Ilaahay, almukhlasiina, ee Ilaahay loo khaalis yeelay oo Ilaahay loo baraxtiray, iyaga cibaadada Ilahay u baraxtira ah, fa inahum yunazihuuna Allaha, qolyaha Ilaahay xumi kuma sheegaan, Ilahay way nasahan wey, kuwa way wanaagsan yihiin wey. Fa inakum, idinku kuwiinan lala hadlayo, iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanoo asnaam oo mushrikiintiiya, maa antum, idinku ma ihidina, calayhi calaa macbuudikum, waxaanaad caabudaysaan oo sanama, bifaatiniina, kii ku fidnayn kara, axadan, ruux kuma fidnayn kartaan, ilaa man huwa, ilaa man ruux mooyaane, huwa isagu, ilaa man huwa saali ljaxiimi, qof jaxiime isagu gelaya mooyaane oo naar kusii socda mooyaane, oo fii cilmi illaahi ku qoran inuu ahlu naar yahay, kaa unbaad markaa halkaas meel xun ka tuuri kartaan wey. Ilaa man huwa saali ljaxiimi, jaxiime mid gelaya mooyaane qof kalaad fidnayn kartaan malaha. Wamaa mina, hadalkan marka intaa hadalka uu dhammaaday, Jibriil baa wuxuu la hadlaya Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: wamaa mina, inaga naga mid ma ahan, macshar almalaa'ika haddaan nahay, malaa'igta haddaan nahay, axadun naga mid maahan, ilaaba hadduu jiro, lahu wuxuu leeyahay maqaamun buu leeyahay, daraja ayuu leeyahay, darajadaasoo macluumun la yaqaan. Halkaa marka aayaddan waxay muujisay malaa'igtu inay rutab iyo darajaad iyo garaadooyin kala duwan inay leeyihiin, aan isku maqaam ahayn, mid walba meel buu leeyahay aanu dhaafi karin wey. Wamaa mina, naga mid maahani, axadun, axad naga mid maahan haddaan nahay malaa'igtii oo malaa'igta ka mid ah, ilaaba hadduu jiro, lahu wuxuu leeyahay maqaamun buu leeyahay, darajuu leeyahay, darajadaasoo macluumu la yaqaan, maqaamku staruska wey. Wa innaa inaguna lanaxnu, inaga haddaan nahay malaa'ig, assaafuuna, kuwii safa ayaan nahay, aqdaamana fi salaati, gomadaheennan salaada ku safnaa, ama lasaafuuna, kuwii saf galaanu nahay. Wainaa lanaxnu assaafuuna, kuwii safa ayaan nahay garbaheenna marka aan markaa hawadaa marayn, intaba waa la dhihi karaa. Wa innaa inagu lanaxnu waxaanu nahay inaga, wa innaa lanaxnu waxaan nahay inaga, almusabbixuuna, kuwa Ilaahay hufa oo u tasbiixsada. Wain kaanuu inhum shaniye, halkaa marka laga baxay, wainhum shaniye wa kufaartii baa laga hadlaya, mukhafaf min athaqiila ka dhig. Wain kaanuu wainhum iyagu shaniye gaaladii, kaanuu waxay ahaadeen, layaquuluuna kuwii leh, low ana cindanaa, agtayada hadduu ahaan lahaa, waa kufaaru Maka ah, nimankii kufaarta Maka jooga waxay dhihi jireen, wainhum iyagu shani, marka wa intaas mukhafaf min athaqiila ka dhigaysaa naxw ahaan. Wain kaanuu wainhum shaniye kaanuu waxay ahaayeen, layaquuluuna kuwii yidhaahda intuusan Nebi Maxamed aanu iman, low ana cindanaa, agteenna hadduu ahaan lahaa, dikran, hadduu ahaan lahaa kitaab oo min alawaliina, ay kitaaba min kutubi alumami almaadiya, kitaab ka mida kutubtii ummadihii hore la siiyey haddaanu haysan lahayn, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn, cibaad Allahi, addoommada Ilaahay, almukhlasiina, Ilaahay loo barax tiray. Marka hadalkaa way iska hadal unbuu ahaa. Marka kitaabkii uu soo degay maxaa ka dambeeyey? Kitaabkii baa u yimid, fakafaruu, waa ay gaaloobeen, bihi, kitaabkii bay ku gaaloobeen.
Fasawfa yaclamuuna, dib dambey ogaan doonaan waxa ka ratimi doona. Waa tii ma aragtay, walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum wakanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi falacnat allahi cala alkaafiriin. Idin lasoo lahaw. Walaqad wallahi sabaqat, waa ay hormartay, kelimatunaa, ooraahdeenna ee iyadu ku salaysnayd hiilka iyo gargaarka aan u hiilinayna addoommadeenna wanaagsan. Walaqad waa ay soo horma walaqad wallaahi sabaqat, waa ay soo hormartay, kelimatunaa, kelimadeena, binasri, hiilka ah, licibaadinaa bay u hormarto, almursaliin ee lasoo diray. Yani bimacnaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, soo qur-aanka kuma dhihin laaglibanna ana wa rusuli, aniga rususheeda adkaaneen? Way soo hormartay taa inay noqoto. Amaba kelimadda soo hormartay maxay tahay? Addoommada mursaliinta Ilahi subxaana wa tacala hore u yidhi, yani waa iyadoo la yidhi horaan usoo xukminay, waa arrin mafruuq minhu, ore looga soo dhammaaday oo dib loogu laabanayn arrinkaa. Marka muxuu yahay? Inahum iyagi mursaliintii, lahum iyaga rususha, almansuuruuna, kuwa loo gargaaraya inay yihiin. Walaqad wallahi sabaqat, waa ay hormartay, horaan usoo qornay, kelimatunaa, kelimadeena, binasri ahayd, licibaadina, addoommadeena, almursaliin ee lasoo diray. Wahiya kelimadana waxa ay tahay inahum iyagu, lahum iyagu, almansuuruuna, kuwii loo hilinay inay yihiin. Wa ina jundanaa, ciidankeenna, waa kuwa mu'miniinta ah, lahum iyaga alghaalibuuna, kuwii adkaanaya inay yihiin. Xujay ku adkaanayaan, Ilaahay subxaana wa tacala hiilkiisay ku adkaanayaan. Fatawalla, Nebi Maxamed oo jeesa, canhum, kuwaa ka jeeso, xataa xiinin, intii waqti laga gaaro. Wa absirhum, sug oo bal halkaa ka eg, fasawfa yubsiruun, dib dambe iyagu arki doonaan. Afa bicadaabina, ma cadaabkeeni, yastacjiluuna, dejin weydiinayaan? Cadaabkan hanaloo keenay bay leeyihin. Fa idaa nazala, goortuu soo dego cadaabkii, bisaaxatihim, duleedkooda markuu kusoo dego, ardaagooda uu kusoo dego, fasa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariina, kuwa loo digay aroortooda xumaatay. Luqada carabiga marka qowm la raba in la tilmaamo ayaa saaxa lagu magacaabaa. Saaxadana waa duleedkaa sare oo qofka markaa meesha uu degan yahay u dhow. Fasa'a sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay aroortooda xumaatay. Bimacnaa yani walaqad sabaxhum bukratan cadaabun ti wey, cadaabka kuwaa berisanaya. Watawalla canhum, ka jeeso, xataa xiina, intii waqti laga gaaro. Faraha kala bax qolyahaas arrimahooda, yani bimacnaa ka jeesa Ilaahay subxaana wa tacaala leh. Wa absir fasawfa yubsiruun, adna arag, iyaguna way arki doonaane. Subxaana rabbika, rabbiga ayaa hufan, rabbi alcizati, allaha sharafta u saaxiiba ayaa hufan. Subxaana rabbika, rabbiga ayaa xumaan ka hufan, rabbiga rabbi alcizati, cizada iyo sharafta rabbigeeda ahaa. Camaa kiibuu ka hufan yahay, yasifuuna ilahay ku sheegayaan. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliina, rususha dushooda Allah yeelo. Walxamdu, mahadna, lilaahi, ilahay bay u ahaatay, alliha rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Suuratu Saad, suuratu Saad. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Saad waalqur'aani di dikr, bal aladiina kafaruu fii cizatin washiqaaq, kam ahlakna min qablihim min qarnin fanaadaw walaa xiina manaas, wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay ka kooban tahay suurad Saad 88 aayadood. Suuraddan marka ay towxiidka amaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranaya Qur-aanka. Kadibna waxaa la keenaya niman iyagu xayraana, waa nimankii mushrikiinta ah oo iyagaaba la yaaban. Bal cajibtu yaskharuuna di wey, iyaga waxay la yaaban yihiin inuu nabiga sala allahu alay slam towxiidba uu ka hadlo, uu yihahdo hal ilaah caabuda, kiiba bay la yaaban yihiin. Tiibaa Ilahi subxana wa tacaala ka hadlaya. Kadibna ummadihii hore wixii u dambeeya loo bixi doonaa. Kadib qisadii Nabiyulaahi Daawuud ayaa in yar laynoo taaban doonaa. Nabiyulaahi Daawuud baa in yar la taaban doonaa, in lamida intii aanu kusoo aragnay suurat Saba ee noogu soo hormartay. Kadib waxaa iman doonta iyadana qisat Daawuud oo intan kasii faahfaahsan oo aan u iman doonno waxay tahay iyo faahfaahinteeda hore noo soo martay. Kadibna marka laga soo baxo Nabiyullahi Suleymaan baa in yar haddana loo bixi doonaa. Waa laga sii gudbi doonaa ahlu jannaha, ahlu naarka. Kadibna waxaa lagu soo gebangebayn doonaa qisat Nabiyullaahi maaragtay Aadam calayhi salaam iyo shaytaan iyo Ibliis baa laga hadli doonaa. Jala wacalaa wuxuu yidhi Saad, allahu aclam bimuraadi hada alxarf. Saad, xarafka kan saad ah oo halka xaraf ah, allahu aclam bimuraadihi. Saad, nuun, Qaaf waa xuruuftii muqatacada ahayd, ilaa 29 xaraf wey, oo bimacnaa meel yaa la sheego Ilahi subxaana wa tacala uu sheegay, Ilahay baa garanaya. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii didikri, bayaanka u saaxiibka ahaa, caddaynta u saaxiibka ahaa, sharafta u saaxiibka ahaa ayaan ku dhaartay. Hee, laysa alamru kama yaquulu haa'ulaa'i alkafara min tacadudi alaaliha. Arrinku maaha siay gaaladaasu ay leeyihiin oo ah aaliha badan baa jira ay leeyihiin, wax ka jira markaa malaha. Dhaarta marka waa la dhaartay. Marka la dhaartay, dabcan madmuunka suuradda wixii dhaarta ka dambeeya ayaa wuxuu inoo muujinayaa dhaarta waxaa lagu dhaarta waxay tahay. Waxaa lagu dhaarta waxay tahay, maxaa yeele in yar kadib waxay inoo iman doonta iyagoo u doodaya aaliha leh, aaliha tiro badan baa jirta, Maxamedow ha nagu yarayn, Maxamedow ha nagu yaraynin, macquul maa, sidee loo dhihi karaa aalihadan in ma aragtay hal ilaah hal la caabuda? Macnaheeda maxay tahay? Dadkaaba ciriiri gelinaysaan, dadku xorriyaddooda hala siiyo, nin walba ilaahaysa hala yimaado. Marka waxaa la yidhi marka ma alamru kama yaquulu alkufaaru min tacadudi alaaliha, arrinku maaha se iyagu ay leeyihiin. Bale aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin waxay ku sugan yihiin kibir iyo anafay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf iyo baalmar iyo garab mar bay ku sugan yihiin. Yacni cizada waa qofka inuu isla sarreeyo wuxuusan ahayn iska dhigo, xamiye iyo kibir iyo qubeynin uu soo galo, iskala sarreeya iimaankii. Wa shiqaaqin iyo maantana la dhinactan iyo khilaaf inuu marka rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo waxyigan marka uu diido. Kam ahlagnaa, badanaa oo badanaa inta aanu halaagno, min qablihim iyagoo hortooda ahaaday, oo min qarnin ay min umamin, ummado ah, miyaa la qiyaasi kara? Yani kam ahlagnaa, badanaa intaanu halaagnay, min qablihim iyagoo hortooda, min qarnin ay min ummatin, ummad ah. Fanaadow, qolyahaas way qaylo dhaamiyeen, walxaal laa taxiina manaasin, ay laysa alxiinu xiina manaasin, waqtiguna aanu ahayn waqti la baxsado. Markii cadaabka uu yimid oo ah waqti aan la baxsan karin oo wax walbaba ay soo xireen oo qadartii Ilaahay la gaaray, ba waxay bilaabeen inay qaylo dhaan la yimaadaan. Walaa taxiina manaasin ay walaysa alxiinu xiina manaasin, waqtiguna maaha waqti markaa la baxsado. Wacajibuu, waa ay yaabeen, an jaa'ahum uu u yimid darteed bay la yaabeen, mundirun mid digayo, minhum iyaga ka mida, rasuul iyaga laga soo dhex saaray oo isku reer yihiin oo duubkooda leh, muuqaalkooda leh, carabkooda iyo luqadooda leh, oo isku jinsi ay yihiin inuu u yimid bay la yaaban yihiin. Wa qaala alkaafiruuna, wixii gaaloobay waxay yidhaahdeen, haadaa kanu saaxirun wey, mid isagu sixiroowa, kadaabun ee beenaala ah. Ajacala alaalihata, ma ilaahyadiibuu ka yeelay, ilaahan miyuu ka yeelay, ilaahan waaxidan? Ajacala alaalihata, wixii la caabudayay miyuu ka yeelay, ilaahan hal ilaah, ilaahaasoo waaxidan oo keliya? Waaba ciriiriya dadku, bimacnaa dadka in qarsan qallooc la geliya maaha, nin walba waa in xorriyad la siiyo. Say suurtagal ku tahay hal ilaah inuu dadka dhan ku filaaday bay leeyihin. Ina hada, arrinka kan bay yidhahen, la shay-un weeye, shaygaasu cujaabun lala yaabo, waa arrin aad iyo aad loola dhakafaaro oo caqligal aanan ahayn, iyagaa isla quman had ogow. Bal cajibta wayaskharuuntii wey. Waintalaqa almala'u, kooxdii waa ay tageen, oo minhum iyaga ka mid ah, animshuu animshuu iyagoo leh, iyagoo isleh bal socda, wasbiru, war iska sabra, waa dulmantihiine, calaa aalihatikum, ilaahyadiina ku sabra. Ina hada, arrinka kan sooma Maxamed hadda uu la yimi ou leeyahay aalihadoo dhan hal ilaah baa lagu soo koobaya, la shay-un wa yuraadun, laysla doonayo, waxbaa ka dambeeya, arrimo iyo waxbaa laisla maleegaya, laakiin waa la arki doonaa halkay ku dambayso. Maa samicnaa, ma aynan maqlin, bi hada, arrinka kan oo ah hal ilaah baa la caabudaya, fi lmillati, diintii kumaynan maqlin, alaakhirati ee dambaysay oo tii Ciise u la yimid xataa laguma sheegin. In hada maa hada kanuma ahaanin ila ikhtilaaq, been abuur mooyaane. Waa yaabe, a unzila, miyaa la soo dejiyey, calayhi nebi Maxamed, addikru, miyaa waxii lagu soo dejiyey, min baynina, dhexdeena xaal u ahaada, ma isaga keliya la doortay? Ilahay marka wuxuu yihi bale hum iyagu fii shakin bay kaga sugan yihiin, min dikrii, aniga waxyigayga, waxyigan aan soo dejiyey oo qur-aanka wayba ka shakisan yihiin. Bale lamaa yaduuquu, weli mayan dhadhamin, cadaabi ay cadaabii, aniga cadaabkayga mayan dhadhamin. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahdaa, khazaa'inu raxmata rabbik, rabbigaaga naxariistiisa kayda, bimacnaa khasaa'intiisa miyaa ahaatay, Rabbiga alcasiizi ee qaalibka ah laga adkaan, alwahaabi ee hibeynta badnaa, Am lahum, waxaa u ahaaday iyagii, mulku samaawaati, cerarka boqortinimadooda, iyo waalardi, wa mulku lardi miyaa u ahaaday, wamaa baynahuma, inta udhexaysa? Falyartaquu, bal ha fuuleen, fi lasbaabi, bimacnaa jaranjarooyinka ha fuuleen oo samada intay tagaan, bimacnaa ay asbaab almuusila ila asamaai, bal waxyi ha noo keeneen hadday kari karaan. Intaa marka waa la tilmaamay macnahaas. Dabcan waxaa la tilmaamay majliska kama majliskii Abu Taalib uu fadhiyey in inta laysku yimid, kadibna iyagoo raba inay gorgorta nebiga la galaan oo waanwaan ay la galaan nebigana sala Allahu caleyh wasalam, waa tan Ilaahay ba u sheegay: "Wadduu low tudhinu fayudhinuun." Masalada tawxiidka iyadu gorgortan ma gasho, wax ma aragtay aan isla rogrogno iyo adiguna 50 kasoo tanaasul, aniguna 50 baa kasoo tanaasulaya, ay meel dhaxaan isugu imaan, arrin gasha maaha. Markii nebiga sala Allahu caleyh wasalam birta ugu dhuftay uu tilmaamay, uu yidhi: "Hunaa ilaah waaxid unbaa la caabudaya," bay hadallada ku dhawaaqeen iyagoo leh: "In hada la shayun cujaab, in hada la shayun yuraad, isbiruu calaa aalihatikum." Hadallada markay leeyihin waa xaaladaas. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy: jundun maa hunaalika, jundun ciidan, jundigaasoo maa yar oo hunaalika ha ka ahaaday, amaba hum iyagu jundun weeye, ciidan, jundun maa jundi yar oo yar weeye, jundigaasoo hunaalika ahaaday, jundigaasoo mahzuumun la jebinayo, jundigaasoo min alaxzaabi huwantii ka ahaada. Yani waxaa laga wadaa iyagaa la tilmaamaya qolyaha kan iswaalaya. Hum iyagu jundun ma waa ciidan yar oo yar wey. Marka maada waxaa loo keen litaqliil. Ciidankaasoo hunaalika halka ahaaday, ciidankaasoo mahzuumun la jebinayo, ciidankaasoo min alaxzaabi kuwii isa soo bahaystay ee iyagu huwanta ahaa wey. Bimacnaa waa maxay? Kama duuna dadkii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu darsigooda uu keenay oo meel uu saaray, kama duuna wey. Iyagoo dhan waa intaa. Marka inay iswaalaan oo maanta yidhahdaan ina hada la shayin yuraad iyo shaqaan qaban doonaa iyo waxa aan dhigi doonno cadalo ah waa la arki doonaa, inay halkaa ku goodiyaan ama dad markaa ay la yimaadaan ma ahayn bu Ilahi subxana wa tacala le. Kadabat waxaa beeniyey qablahum iga hortooda, waxaa beeniyey qowmu Luutin ama qowmu Nuuxin baa beeniyey. Nebi Nuux qoomkiisii ayaa beeniyey iyaga hortood, qolyaha kaga horreeyey oo been la yimid. Wacaadun, Caad baa beeniyey iyaga hortood. Wa Fircawnu, Fircawn baa beeniyey. Dhul awtaadi, dhakabyada u saaxiibka ahaa, isna wuu beeniyey. Yani bimacnaa awtaadaas ama adigu dheh dhakabyadii dadka uu ku cadaabi jiray oo tiirarkii, yani waa tiirar waaweyn oo dadka ku cadaabi jiray. Amaba dul awtaadi waxa ay ka tageen oo xadaaro ah, sida aan nagu soo martay tafsiirka dheeraana, iyadoo marka waa suurtagal. Wa Thamuudu baa beeniyey. Wa qowmu Luutin, Luut qoomkii baa beeniyey. Wa asxaabu alaykati, geedalayda asxaabteedaa beeniyey, waa qolyihii Shucayb loo diray. Ulaa'ika kuwaas alaxzaabu. Axzaab waxaa lagu magacaabay waa niman isa soo bahaystay ee huwan ah ee soo taxaalufay, ujeedadoon ay tahay in ambiyada ay dagaal la galaan. Marka taxazabuu cala alambiyaai, ambiyadiiba waxay u noqdeen, ay u sameeyeen axzaab iyo way soo bahaysteen oo coalition bay sameeyeen si marka ambiyada looga takhaluso. Marka ulaa'ika alaxzaab, marka jundu ma hunaalika mahzuumu min alaxzaab marka la yihahdo, qolyaha unbay raacsan yihiin, kama duun waa xisbigii hore u jiray ee rasuul diidka ahaa ee ambiyada diidi jiray, waa dadkii un issoo bahaysan jiray, macnahaasaa laga wadaa. Marka jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: in kullun, ay maa kullun ma ahaanin, ay ay xisb min alaxzaab, ilaaba hadduu jiro kadaba rusula, rusushii bay beeniyeen. Faxaqa waxaa waajibay ciqaab, ay ciqaabii baa waajibay. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwa ilaa sayxatan unbay sugayaan, qaylo, qayladaasoo waaxidatan oo keliya, qayladaasoo maa lahaa aanay u ahaanin min fawaaqin, wax sixkina amaba dheh yani waaqsi aanan u ahaanin ama soo laabasho uma ahaanin. Bimacnaa hal mar haddii qayladaasu ay timaado oo qaylada ay ku dhacdo, maa lahaa min fawaaq, soo laaba dambe iyo soo waaqsi dambe iyo sixkin dambe iyo miir dibba loo keenayo iyo taa iyadoo suurtagal maahan buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Wa qaaluu waxay yidhahen: "Rabbanaa, rabbanaa, cajil lanaa," bal noo soo dedeji. Bal kibirkooda arag iyo meesha iyo siday ugu madax adeegayeen Ilahi subxaana wa tacala. Waxay yidhahdeen: "Cajil lanaa, noo soo dedeji, qitanaa, ay kitaaba acmaalina," yani qeybteena iyo nasiibkeena oo ah kitaabkeena camalka waxa noogu qoran, bal noo soo deji qabla yowmi alxisaabi, intaan xisaabka maalinkiisa la gaarin, bal haddaan aragnay, bal waxa noo dambeeya hadda noo keen. Ilahay marka wuxuu leey: isbir Nebi Maxamed oo sabr calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihin isaga sabr, ku samir waxa ay leeyihin. Wadkur, sheegoo xus, cabdanaa, addoonkeena Daawuuda ahaa, dal aydi, Awoodda u saaxiibka ahaa. Dhal aydi marka waxaa la tilmaamaya Nabiyullahi Daawud calayhi salaam. Dhal aydi waxaa laga wadaa ay dhalquwa, awoodda u saaxiibka ahaa, awoodda ah xagga cibaadada. Maalinna wuu soomi jiray, maalin wuu afuri jiray, habeenkiina haaf buu taagnaan jiray, saddex dalool dalool buu markaa ayuu hurdi jiray, saddex maaragtay lix dalool daloolna yani wuu taagnaan jiray. Inahu nabiyullaahi Daawuud awaabun, midkii laabasho badan weeye ilaa mardaati illahi jala wacala. Dabcan mar walba waxaan qaadanayaa Jalaaliinka inaan ka baxna ma rabno ilaa wixii daruuri mooyaane, wa ilaa tafaasiirtana soo martay intaan way ka badnayd. Maxaa laga wadaa kelmaddu meeshay ka timi jala wacalaa? Marka wuxuu le innaa sakharnaa, waxaanu laylinay, aljibaala buurihii baanu, macahu ay maca Daauuda, maca Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud una u fududaynay, yusabixna xaal ay tasbiixsanayaan, bitasbiixihi markuu subxaana Allah yidhaahdoon iyaguna ay ka daba dhahayaan, bilcashiyi waqtu lcishaa, cishaha waqtigiisa marka la gaaro, iyo walishraaqi ay waqti salaati aduxa, barqinka marka la gaaro. Labadaa waqti oo ah markay qoraxdu ay soo baxayso oo dowgeedu uu dhammaanayo, xaaladda marka la gaaro ayuu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam tasbiixsan jiray, buuruhuna waa la tasbiixsan jireen. Waatayra wasakharnaa, waanu fudaynay, lahu lidaawuuda altayra, shimbirihina waanu fudaynay, maxshuuratan xaalay tahay tii lasoo kulmiyey, litusabixa macahu, iyadoona inay la tasbiixsato. Yani halkaa marka waxaa la tasbiixsan Nabiyullaahi Daawuud, waxaa la tasbiixsanay calayhi salaam buurihii. Watan qur-aanka uuna soo mar: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla yaa jibaalu awibi macahu, awibi macah, u jiibi oo waxa uu yidhahda ka daba dhe. Subxaana Allahi markuu dhaho buurihii baa subxaana Allahi ka daba dhe, markuu subxaana Allahi yidhahda shimbirihii baa subxaana Allahi ka daba leh. Yani bimacnaa wuuna cod quruxsanaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Kullun mid kasta oo buurihii laba godniinka meesha tanwiin ciwad baa lagu magacaabaa. Halkii la dhihi lahaa kul, haddii halkii la dhihi lahaa aljibaalu waltayr meesha laga dhihi lahaa luqada carabiga fasaxadeeda wey, kullun mid kasta ay min aljibaali waltuyuur ama waltayr. Waltayr marka kan hal shimbir lagama wada ee waa jinsu tayr, yani waxaa laga waa collective noun meesha English ka dhaho, waa magacii guud ee wadareed ee ka wada hadlaya wax dhan wada jamcinaya. Marka kullun mid kastoo min aljibaali buurihii iyo watayr shimbirihii baad leedahay. Marka inkastoo shimbir u dhawaaqay mufrad ahaan oo tuyuur marka la jamciyo un keliya, laakiin ismu jinsigaa laga wadaa. Iyo watayri iyo shimbirihii, kullun mid kasta oo min aljibaali buurihii iyo watayri shimbirihii, lahu lidaawuuda, Nebi Daawuud bay awaabun ay rajaacun ilaa taacatihi bitasbiix. Ama wa kullun mid kasta oo intan lasoo sheegay lahu lilaahi bay awaabun u wada laabanayaan jala wacalaa oo rajaaciin u yihiin jala wacalaa. Marka damiirkaas dabcan lidaawuudana waa loo celiyaa oo sida badan Daawuud bay u laabanay. Macnaa waa maxay? Waxay ugu hogaansamayeen Nabiyullahi Daawuud tasbiixdaas, ila Nabiyullahi Daawuud tasbiix buu ugu yeeray, tasbiixdii bay marka ka daba qaadeen. Washadadanaa waanu adkeynay, mulkahu Nabiyullaahi Daawuud boqortinimadiisaanu adkeynay oo waa la adkeeyey. Wa aataynaa waxaanu siinay, alxikmata xikmadaanu siinay, wa fasla alkhataabi aftahanamana waanu siinay, ama garsoorna waanu siinay. Sida bimacnaa ama hadday noqon lahayd in hadalka sida la rabay in loo dhaho inuu u dhahona waanu siinay, oo aftahano hadalka heli ogna wuu ahaa. Ama fasla alkhitaabi garsoonnimaanu siina oo garta sida loo gooyana waanu barnaba Ilahi subxaana wa tacaala. Intaa marka waxaa la tilmaamay Nabiyullahi Daawud. Nabiyullahi Daawud calayhi salaam xikmada la siiyey waa nebinimadii iyo ma aragtay wax alla waxa uu u baahan yahana oo bayaanan halka la rabay buu dhigi jiray calayhi salaam. Waxaa kaloo iyaduna meesheeda leh in la tilmaamo mulkiga la tilmaamaya, bimacnaa xaras buu lahaa, oo bimacnaa kutubta waxay qorayaan hadda Jalaaliinka oo kale wuxuu qorayaa, yani waa iska un iftiraadaad maxay, laakiin tafsiirkii lasoo dhaafay wax badan baanu tilmaanay. Yani fi kulli leyla, kulli leyla Nabiyullaahi Daawud ilaa 30,000 oo nin baa mixraabkiisa ilaalin jireen. Micnaha waxaa nooga filan number muhiim nooma aha, sax buu noqon karaa, sax maa, mar haddaa xadiid saxiixa aynan hayn, qur-aankan aanu sheegin, laakiin washadadanaa mulka cidda ina leh waa Allah subxaana wa tacala. Ilahay tashdiidka uu keenana markii waad khayaalkaaga waa inuu kula tago bini aadamka. Marka annaga hadda amniga hala sugo marka la dhaho kale, securityga hala sumo, lala sugo afarta gees, bini aadamka wuxuu la imanayo ciidana ilaa wuxuu dhigaya ilaa intuu ishaadu marka ay ka gaarto. Maxaa u malaynaysaa Ilahi subxana markuu tajdiidka uu keeno? Halkan uun kaga harway halkii markaa lagu mashquuli lahaa ee numberka lagu mashquuli lahaa saxiixna aanu ahayn. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: wahal ataaka naba'u lkhasmi Id tasawaruu almixraab. Wahal ataaka, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodayey khabarkooda ma kuu yimid? Id waqti ma kuu yimid tasawaruu ay fuuleen almixraaba, mixraabka ay fuuleen oo ay ka soo boodeen ma kuu yimid? Tasawaruu ay fuuleen waad dhihi kartaa, ay fanteen waad dhihi kartaa, ay ka soo boodeen oo ka soo dhaceen. Id waqti dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, nebi Daawuud, fafazica, isna uu argagaxay, minhum iyagu ka argagaxay markuu arkay. Qaaluu, marka waxay yihahdeen markay arkeen inuu argagaxay oo wixii noocan maa si ugaga sasay soo gelitaankooda lama filaanka markay arkeen bay waxay yihahdeen: laa takhaf, ha baqin Daawuudow, ha baqin. Khasmaani ay naxnu inagu khasmaani, laba ishaysataanu nahay oo doodayso, murmayso, isku dhegan, khasmaankaasoo baqaa bacdunaa, qaarkeena uu ku xadgudbay, calaa bacdin, qaarka kale. Dad wax iska galeen oo isku xadgudbay baanu nahay. Bal arrinka kan waxaad ka diidayaanu noqonin. Faxkum, xukmi, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaq ku xukmi. Waan ishaysanaa, adaan kuula nimid, mar haddiiba Ilahay fasl khataabi ku siiye, na kala saar. Walaa tushtad walaa tujir, hana jawrna ha samaynin, xadgudubna ha samaynin. Oo shatad waxaa lagu magacaaba waa wix la fogaa, yacni ha ka fogaanin cadaaladda. Wahdinaa, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i sharaati, waddada toosan nagu hanuuniyo, hadalka sida uu yahay iyo garta sida ay tahana nagu goo. Maxaan isku haysanaa? Ina haada kanu akhii, walaalkay wey. Lahu, wuxuu leeyahay, 99 nacja, 99 neefood buu leeyahay. Waliya, aniguna waxaan leeyahay, nacjatun, hal sabeen baan leeyahay, oo waaxidatun, oo keliya, oo laxa mid keliyaan leeyahay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: akfilniiha, gacanta ii geliyo, ii milkisii, iyadana iigu dar. Wacazanii, wuuna iiga adkaaday, fi lkhitaabi, hadalka. Nin kaa war badan oo noocan ma hadalka kaa sheegi ogna dhaxal aabbahan wuu dardarayaa. Yani bimacnaa wuxuu iigu sii dara buu yidhi, isagoo 99 haysta buu yidhi, midad keliya aan haysto, samayntan aan haysta, wuxuu yidhi, iyadana ii raac, 100 igaga dhig. Markii aan isqabsanana hadalkuuba igaga lahaaday. Qaala, marka wuxuu Nabiyullahi Daawuud isagoo markiiba ka fiirsan buu laqad dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabeentaada uu ku weydiistay, madmuumatan xaalay tahay tii madmuumatan ilaa nicaajihi, kuwa uu haysto inuu ku darsado, inuu ku yidhaahdo adoo miduun haysta isagoo 99 haysta, taada iigu dar, inuu ku dulmiyey. Markaas wuxuu raaciyay haddana: wa ina kathiiran, in fara badan oo min alkhulaطaa'i, dadka wax isku darsada ah, layabqii, ama qaala Allahu tacaala walayabqii, waa ay xadgudbaan, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale way isku xadgudbaan. Qof kastoo dad kastoo shuraaka ay ka dhexayso waxaa imanaya noocan maa in laysboobo wey. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid. Wa qaliilu maa, in yaroo yar wey, hum iyaguna. Yani bimacnaa dad wax isku darsada oo aan isku xadgudbin mala, ilaa allahuma dad mu'miniin inay yihiin. Kuwaas oo xoolaha la isku darsada sida ay tahay cadaaladda ugaga soo baxa oo xoolihii dib u soo celiya ama u gutana, waa qaliil, waa fara ku tirs buu yidhi. Wadanna Daawuuda, Daawuud wuxuu yaqiiniyey, annamaa fatannaahu, inaanu fitnaynay. Faistakfara rabbahu, rabbigii buu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara, waa uu hoobtay, raakican saajidan, xaal uu sujuudsan yahay. Wa anaaba ilahi subxaana wa tacala buu u laabtay. Fagafarnaa lahu dalik, dembiga ayaanu u dhaafnay. Fagafarnaa, waanu u dhaafnay, lahu, lidaawuuda, dalika, dembiga waanu u dhaafnay. Wa ina lahu, Daawuud waxaa u ahaaday, cindanaa, agtayada, lazulfaa, soo dhowaansha u ahaatay, iyo wa xusna ma'aabin, meel wanaagsan oo loo laabto buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Qisadan iyada ah dabcan biidn illahi subxaana wa tacala inaad muraajacaysaan waa wanaagsanaan lahay. Tafsiirkii dheera, qisadu aad bay u dheer tahay. Halkan waxaa ku soo aroray qisooyin tiro badan oo ciidda ka badan oo runtii wax asaxana aanay sax ahayn, wax ka jiran aana lahayn. Qisadan asal ahaan waxay ka timid nimanka Yuhuudda, kutubtooda laga soo qaatay. Waxaa laga soo qaatay Old Testamentiga ka soo qaateen. Waxaase iyadu cajaa'ibteeda leh qisada lasoo qaatay bacd almuslimiin iyagoo qurxiya isleh, sida Yaziid Araqaashi oo kale, wuu soo qaatay qisadiiba, wuxuu ka dhigay qisada qisa dhacday inay tahay, iyagoo isku dayay inay qurxiyaan qisadoo kooban, iyadoo fabricatedka ah ee aan saxda ahayn kutubtooda ku qoran. Waxa ay tahay iyadoo kooban markaan soo qaata, waxay leeyihiin Nebi Daawuud calayhi salaam, Nabiyullahi Daawud alayhi, horta sida kutubtooda ugu qorantaan u baxaya. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Daawuud baa maalin maalmaha ka mida isagoo dariishada markuu furay oo daaqada saa u furayba, wuxuu arkay haweeney meel markaa oo iyadu mayranayso, qubaysanayso, qaawan buu arkay bay dheheen. Kadibna iyaduna indhaheeda markay ku dhaceen Nabiyullaahi Daawuud, Bay intay xishootay bay tinteeda dheerayd markaasaa isugu dado, isku qarisay. Tinta u arkay haddana waxay keentay, bay dhaheen, Nabiyullaahi Daawuud fidna kale ku noqota marka, oo quruxdeediibu haddana lasii dhacay. Halkaa Nabiyullaahi Daawuud qalbigiisa waxaa soo galay, bay dhaheen, jacayl baa soo galay oo aad bay u jeclaaday gabadha. Kadib wuxuu yiri, taasu khabarkeeda hala ii keenay. Markaas hebel baa qaba nin Urwa lagu magacaabo oo ciidanka uu hogaamiyo wiilkaad abtiga u tahay, abaanduulaha uu yahay, guutadaasuu ka tirsan yahay. Ma sidaaba ahaa? Wuxuu yidhi, ninka ha loo dira, buu yidhi, jihaad ha loo diro, dagaal ha galo, yani bimacnaa ha lagu daro, buu yidhi, ciidanka taabuutka sida. Ciidanka taabuutka sidana waa ciidan iyagu markaa waa qolyo commandos oo mawaaqsadayaan ah. Markay dagaalka galaan laba in bay noqonaysa, ama inay soo guulaysaan ama in lasoo jebiyo. Ninka gruubkaasaa la raaciyey ee dabcan si uu markaa meesha ugu dhinto. Wacalaa kullin, qisada Yuhuudda waxay leedahay niman naxa maaha. Hadalladooda waxaa ka mid waxay leeyihiin Nebiyullaahi Daawuud wuxuu la gaaray inuu ka zinayso, kadibna ay uur qaado. Kadib uurka markay qaada kadib warkii waa lagu soo celiyey. Markuu naxay buu leeyahay, ninkan shaqaha loo yeelo, halay dhaafiyo si markaa ceebtaas u asturanto. Qisadaas waxaa qoran nimanka Yuhuudda, waadna ogtihiin, waa nimanka kitaabkooda waxaa ku qoran Nebiyullaahi Luut laba hablood uu dhalay inuu la seexday, intuu khamre ka dhargay buu ka zinaysay. Waa nimanka qoray kitaabkeedii ku qoranta, kitaabkoodii ku qoranta. Waxay dafiri karaanna ma iyaga. Marka inagu lama yaabanin inay waxaa noo keenaan, laakiin waxaa qariiba dad muslimiina inay intay soo qaadaan qisada ay qurxiyaan. Markii uu arkay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam buu wuxuu yidhi, gabadhan waa inaan guursado. Mar haddii aan guursanayna dabcan ninkeedu waa inuu meesha uu ka baxo. Wayna bannaan tahay anzilnii canha in laysdhaho, horey way u bannaanaan jirtay bay ku leeyihin. Kadib shaqadaasaa loo diray. Markii ninka uu dhintay kadib Nabiyullahi Daawuud saasuu ku guursaday. Qisadan marka qisa iyadu saxa maaha oo wax asala maaha. Wuu tilmaamaya Sheekh Naasir Diin Albani fi silsila daciif uu ku sheegaya, Ibnu Kathiir oo imaam almufasiriin aad buu u radinaya. Waxaa kaloo aad aad u radinaya Ibnu Xasm baa radinaya. Culummada islaamka oo dhanba meel bay kaga soo hareen. Qiso dhabana maaha, maxaa yeele see loo dhihi karaa nebi ambiyada ka mida ayaa fiiri inta ijraam jacayl baa ku dhacay bay dhaheen. Haye, haddana waxay dhaheen qaatil buu isku dalo, waa criminal buu ila nin buu ka takhalusaya soo ma, haddana zinu ku dhacay. Wax suurtagala marka maaha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibteeda leh ee kutubta noogu qoran wey. Marka qisadaasoo qiso iyadoo asal leh maaha, wax dhacayna maaha. Haddaba maxaanu ka yeelin? Qaar baa xataa qisada iyagoo qaadanaya waxay yidhahdeen laba malag bay ahaayeen. Labada malag marka Nebiyullaahi Daawuud markay meesha u yimaadeen waxay rabeen inay dhahaan Nebiyu Daawuud oo intaan oo marka dumar ay u joogaan in ninka kan ee hal maaragtay hal haweenaya leh oo hal zawjo leh inuu hunguriyeeyo, tii bay marka u saxayeen bay dhaheen. Mar kale dadka muslimiinta iyagoo qurxinaya waxay dhaheen Nabiyullaahi Daawuud baa mar wuxuu yidhi, yaa Allah, ambiyada dhan waad darajadooda kor baad geysay oo mid walbaba Nabiyullaahi Muusena waxaad ka dhigtay kaliima, nin walbaba waxaad siisay garaado gaaraad u toshay, laakiin aniga weli ma gaarin. Markaasa waxa la waa lagu ibtalaynaya haddaba ogo. Markaasuu, yaa Rabbi, goormaa la ibtalaynaya? Markaasa waxaa lagu yidhi maalin jimco ah, laakiin saacadda iyo looma sheegin, jimcuhu noqonaya looma sheegin. Kadib Nabiyullaahi Daawuud isaga oo fitnada ka gaashaamanaya buu albaabada xirtay, meel walba kutuur uu saartay si aan lagu soo dhicin. Isagoo meesha ku jira ayaa shimbir aad moodid inuu dahab ka samaysan yahay usoo galay. Kadib shimbirkii wuxuu yiri, bal qabo. Wuu booday, wuu ka daba booday, wuu booday, wuu ka daba booday. Inta markaa salaad buu ku jira. Kadib shimbirkiisu u socday buu markuu daaqada saa ugu istaagay buu Nabiyullaahi Daawud indhihiisa marka waxay qabteen haweenaydii mayranaysay. Markaasay leeyihiin qisada habkay marka ku keenaya qisadan marka maadaama wax aanay ka jirin oo iyadu wax soconaya aanay ahayn, haddaba maxaanu ka yeelana qisadan? Waa maxay? Waa laba nin oo yimid oo runtii waxay ahayd inay albaabka ka soo galaan, kamayan soo gelin, meel kale ka soo galeen. Laba nin oo is haystay ahaayeen, waxaanay isku haysteenoo nicaajtan la sheegayna waa sida ay tahay, tafsiir kalaan saarayna markaa mala. Waa maxay marka fitnada Nabiyullaahi Daawuud marka leeyahay wadanna Daawuud anama fatannaahu? Waa xukumkii uu xukmiyey iyo dadkii oo aan markiiba aanu si fiican ugaga fiirsan. Saasaan kusoo koobaynaa iyadoo faahfaahsanna meesheeda marka u raadiyay biidn illahi subxana wa tacaala. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan midkii badel ah fi lardi, ardada khaliifa ka ah, oo bimacnaa Ilaahi subxaana wa tacaala xukumkiisa iyo diintiisaad faafinaysaa wey. Khaliifa ayaanu kaa dhigin. Faxkum bayna annaasi, dadka waxaad ku dhex xukmisaa, ama faxkum xukmi bayna annaasi, fiima bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku xukmi, walaa tattabic ilhawa, hawadana ha raacin, oo haddaad raacdid fayudilaka, uu ku lumiyo, hawadii ay ku lumiso, can sabiililah, waddada Ilaahay, yani fayudiluk.
Ina aladiina kuwa yadiluuna luma can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ka luma, lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa nasuu ay bisababi nisyaanihim, halmaanka ay halmaameen, yowma alxisaabi, maalinka yowma alxisaabka ay halmaameen, ama xisaabka maalintiisa ay halmaameen bay cadaab ku mutaysteen buu yidhi. Wamaa khalaqana asamaa, samada maynan abuurin, iyo waalarda, ardada, wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, baatilan, baatil maynan abuurin. Dalika kaasan dannu aladiina kuwii malahooda wey kafaruu gaaloobe. Faweylun halaag baa liladiina kuwii u ahaada kafaruu gaaloobe min annaari, naarta xaggeeda. Am najcalu aladiina, ma waxaanu ka yeelaynaa kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, kalmufsidiina, miyaanu kala mid dhigaynaa, fi lard, ardada kuwa fasahaadinaya? Am najcalu aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wacamilu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, ma waxaanu kala mid dhigaynaa kalmufsidiina, kuwa fasahaadinaya oo kale, fi lard, ardada? Am najcalu lmuttaqiina, mise waxaanu ka yeelinaa kuwa Ilaahay ka baqa, kalfujaari, kuwa faajiriinta oo kale? Isku mid maaha wey. Kitaabun ay haadaa kanu kitaabun weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka aanu kuu soo dejinnay adiga, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, liyadabbaruu ay liyatadakaruu, say ugu tadakuraan ama ay ugu tadabburaan dheh. Liyadabbaruu ay liyatadabbaruu, si ay marka ugu kuurgalaan aayaati, aayaadkiisa, iyo waliyatadakara, si marka u waantoobaan, ulul albaabi, dadka cuquusha u saaxiibka iyagu indheergaratada ah, say marka ugu tadaburaan wey. Jala wacala wuxuu le wawahabanaa, waxaanu u hibaynay, lidaawuuda, nabiyulaahi Daawuud, Sulaymaana ayaanu u hibaynay, bimacnaa isagaa dhala wey. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, ay ibnuhu wey, waa Sulaymaan. Inahu Sulaymaan awaabun, waa midkii isagu laabasho badan, Ilahay u laabasho badan. Marka damiirka uma celinaysid Daawuud, maxaa yeelay Daawuudkiisa waa lasoo sheegay, markan Sulaymaan baa iska leh. Udkur xus id waqti curida la bandhigay calayhi ay calaa Sulaymaana loo bandhigay, bilcashiyi galabkii ayaa waxaa loo bandhigay, bilcashiyi ayaa waxaa loo bandhigay alkhaylu usoo qadaro fardihii, ama aljiyaadu ayaa loo bandhigay fardihii gamaanka ahaa, alsaafinaatu ay saddexda adin ku taagnaa. Marka sifada saasa u kala hormarinaysaa. Id waqti curida la bandhigay calayhi calaa Sulaymaana loo bandhigay bilcashiyi galabkii waxaa loo bandhigay aljiyaadu fardihii gamaanka ahaa, alsaafinaatu ay saddexda adin ku taagnaa. Faqaala marka wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayri ay xuba alkhayli, fardaha jacaylkooda, can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbii, Rabbigay inaan xuso darteed baan u jeclaaday, xataa tawaarat ay xataa tawaarat ishamsu, ilaa ay qoraxdii ka qarsoonaatay, bilxijaabi, halkay ku qarsoonaan lahayd. Markaasuu yidhi: rudduuhaa, soo celiye qoraxda, calaya, aniga ii soo celiye. Yani bimacnaa si marka uu salaadii u makansado ee uu tukado, ama rudduuhaa, ii soo celiya fardihii dheh, u celi damiirka halkaa u celi. Yani sida ugu wanaagsan waa tan: rudduuha ay rudduu khayla, fardaha soo celiya, calaya, aniga ii soo celiya. Fatafiqa markaasuu guda galay masxan, inuu markaa uu ku jarjarayo ama inuu la dhacayo, oo bimacnaa bisayfi, sayf uu la dhacayo, bisuuqi, fardaha shanshooyinkooda, iyo wal acnaaqi, iyo luqumahooda. Halkanna iyada dabcan qisadan iyaduna way dheer tahay oo kii horaan marka kusoo faahfaahinay, laakiin iyadoo kooban, Nebi Sulaymaan calayhi salaam dabcan waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini walinsi waltayri fahum yuusacuun. Waa tan Ilahay mulki weyn uu siiyey aad aad u ballaaran. Haddaba fardihii baa loo soo bandhigay. Marka waxaa la tilmaamaa Nebiyulaahi Sulaymaan fardaha quruxdooda isagoo ku mashquulsan, oo farda dabcan weli laba sifo Ilahay ku sheegay. Sifo ah inay jiyaad yihiin, waa min aljuud asal ahaan kelimadu, juudkuna waa deeqsinimada. Qofba qofka uu ka gacan furan yahay baa waxaa la fulaanun jawaad baa la dhahaa. Farduhuna fardaha farda ay fardo faras walbo faraska kale uu ka orod badan yahay oo ka ganis badan yahay oo ka gulfayn og yahayna waxaa lagu magacaabaa marka jiyaad baa lagu magacaabaa. Marka farda gamaanay ahayn. Haddana waxaa kaaga daran saddex adinna way ku taagnaan, bimacnaa waa halka awoodda faraskaas marka muujinaysa. Wuu ku mashquula marka Nabiyullahi Sulaymaan, yacni mashquulka wuxuu gaarsiiyey heer ee waqtigii salaada uu dhaafay, ilaa gabalka uu ka dhacay oo waqtigii marka uu dhaafay. Kadib buu arrinkii markuu ogaaday inuu shay adduunye ah uu ku mashquulay, uu kaga mashquulay Ilaahay xuskiisa, ayuu halkaas intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: saaf ii keena buu yidhi.
Markaasuu fardihii oo dhanba wuxuu markaa seeftuu la galay isagoo ka jaraya lugihiina jarjaraya, luqumahoodana jaraya. Dabcan xuba alkhayridaas, khayrtaas khayl baan ku fasirnay oo in loola jeeda macnaheed waa tafsiir tafaasiirta ka mida oo dheer, tafaasiirtana soo marta. Ilaa si kalena marka loo dhigo in la yidhahdo marka inii axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayri ay xuba alkhayli, fardihii baan jeclaaday. Oo maxaan u jeclaaday? Can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbii baan u jeclaaday. Haye, xataa tawaarad bilxijaabi, ay xataa tawaarat shamsu bilxijaabi. Markaasuu ruduuha calay, iisoo celiya, iisoo celiya. Fatafiqa, markaasuu wuxuu guda galay masxan inuu salsalaaxayo bisuuqi shanshooyinkooda, walacnaaqi inuu luqumaha. Marka tafsiirkan hadda haddaan qaadano aan dhahno khayr fardaha waxaan u jeclaaday Ilaahay dartii baan u jeclaaday si aan waddada Ilaahay ugu jihaado. Kadib fardihii baa loo soo celiyey, markaasuu masaxay ikraaman. Waa tafsiir. Tafsiir kale waa maxay? Inii axbabtu waxaan jeclaaday xuba alkhayri, khayli fardihii baan jeclaaday, can dikri Rabbii baan ka jeclaaday. Meeshii aan hormarin lahaa Ilahay xuskiisa fardihii baan ku mashquulay. Tii afka naga dafay maatanaa saxsan. Xataa tawaarad, ay xataa tawaarat ishamsu, ilaa ay ka qarsoonaatay bilxijaabi. Marka wuu xanaaqay sooma, rudduuhu caleyh, fardaha daba iisoo celiyey. Fatafiqa, markaasuu guda galay masxan inuu la dhacayo bisayfi la dhacayo bisuuqi shanshooyinkooda iyo walacnaaqi luquma. Marka laba tafsiir baan saaran. Tafsiir ah inuu yidhi fardihii baan ku mashquulay, waxaana ugu mashquulay anoo raba inaan u diyaariyo waddada Ilahay inay ku jihaadaan oo Ilahay dartii baan u mashquulay. Mar hadday saa tahay fardihii marka waa inuu salsalaaxo, maadaama ay fardahan ay yihiin farda la diyaarinayo oo la raba in heeganka la geliyo inay dagaal galaan. Ama fardihii baan ku mashquulay, waxaan kaga mashquulay Ilaahay xuskiisa. Taana waxay keentay marka ilaa heer qoraxdu ay ka dhacdo, salaada ay dhaafto. Xanaaquu xanaaqa darteed buu intuu fardihii la yimid buu markaa wada iyaga dhan lugaha ka googooyey, haddana acnaaqdii ka gooyey. Marka way kala duwan yihiin. Midna masxan wuu salsalaaxaya, midna masxan bisayfi, sayf buu la dhacayaa. Halba meeshaa saartid wey. Marka walaqad fatannaa, wallahi waanu fidnaynay, Sulaymaanaanu fidnaynay. Wa alqaynaa, waxaanu ku ridnay, calaa kursiyihi, waxaanu ku ridnay kursigii uu fariisanayay carshigiisii, jasadan, meyd baanu ku ridnay. Uma anaaba, kadibna Ilah buu u laabtay. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf dembigayga, wahab lii, ii hibee, mulkan, boqortooyo, boqortooyadaasoo laa yanbagii aanan u habboonayn oo aanan yani u cuntamin, aanu heli karin liaxadin ruux, ruuxaasoo min bacdii aniga iga dambeeya. Inaka adigu, anta adigu rabbow, alwahaabu, allihii hibeyn badan baa tahay. Haddaba halka kanna waxa walaqad fatannaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi, yani bimacnaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam carshigii uu fariisanayay baa meyd saa loogu soo riday, naf dhimad yani go'day, naf dhimatay baa lagu soo tuuray. Halkanna dabcan baab kale la galeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha aad iyo aad u fog oo kutubta ku qoran, waxaa ka mid a kutubta Yahuudda laga soo naqliyay inay dhaheen mar uu jihaad uu galay ayaa waxa uu soo taxaabtay haweeney. Dabcan markii aabaheed baa la dilay oo boqor ahaa. Markii la dilay kadib iyadii gacanta kusoo dhigay. Intii waddada lagu jiray Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu isku dayey inuu markaa gabadha xiriir ula sameeyo, iyadoona way u qabatay nag si kasta u yeelay. Markii ay diidda kadib bay waxay tiri: ma rabtaa Sulaymaanow aniga adiga inaan markaa aan isguursanno? Haddaba waxaan rabaa sanam ii samey, bay tiri, sanam oo aabbahay u eg. Kadibna sanamkaa marka la sameeya si aan u sujuudo aan markaa oo markastoo aabbahay suuraddiisa samaysa. Waad dareemi kartaa in qisadaasu inay tahay mid musayifa, nebi loo keenay inuu towxiid faafiyo, shirki la dagaalamo, in la yidhaahdo gurigiisa sanam la dhex keenay, kadibna waa loo sujuudayay, isna raadi buu ka ahaa. Halka ay qiso corrupted inay tahay waad fahmi kartaa. Laakiin tafsiirka ugu wanaagsan ee lagu fasiri karay jasadka kan waa xadiidkii Bukhaari, inkastoo Ibnu Cashuur rag madil ay leeyihiin kuma caddo. Markii Nebi Sulaymaan uu yidhi la atuufanna alleylata, caawa waxaan yani dumar badan buu lahaa, caawa wuxuu yidhi 100, riwaayadna 90 bay muujinaysaa, baan u tegi doonaa, u galmoon doonaa, mid walbana waxay dhali doontaa faris, nin mujaahida oo halyey ah oo dagaalyahan ay dhali doontaa. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan markuu sidaa lahaa kuma darin insha Allah ma dhihin. Sidii buu sameeyey, Ilaahay awood buu siiyey, quwat mi'at rajul baa la siiyey Nabiyullahi Sulaymaan. Sidii buu sameeyey, 99 baa u dhashay dabcan ilaa haaf, midka 100aad wuxuu noqday haaf buu noqday oo meyda buu noqday. Kadibna halkaasaa lagu soo tuuray meydkaas, neef naf yani maaragtay cunugaa dhintay waxaa lagu soo tuuray carshigiisii si loogu muujiyo in imtixaan uu galay. Waxay ahayd inuu yidhahdo insha Allah. Tafsiirkaabaa ugu dhow aan kaga tegaynaa jasadka, wailaa May shaydaan baa meeshiisi fariisay isagoo dhan iska dhigay. Nebi Sulaymaan mulkigiisa wuxuu ku urursanaa fargashigiisi, faraantigiisii baa la xaday, kadibna shaydaankii baa gashtay, kadibna inta 40 maalmood buu wuxuu u muuqday inuu isaga yahay. Kadibna dadku intay yimaadaan bay Sulaymaan ahaan uga hebaysan jireen. Kadib inay ku mashquulaan oo yirahdaan bal 40-kaa maalmood haddii isagii shaydaan iyo Sulaymaan la kala garan waayo, haweenka Sulaymaan muxuu ka yeeli jiray? Ma ninkaabay markaa la joogi jiray mise Sulaymaan bay? Waxaasi wax la midana kutubta way ku qoran tahay. Waxaasoo dhan tafsiirka dheer baan kusoo ururinay, halkaa marka kala soco. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay Nebi Sulaymaan Ilahay wuxuu weydiistay mulki isaga u gaara inuu siiyo. Mulkigaa marka waa la siiyey oo fasakharnaa waxaanu u laylinay lahu nabiyullahi Sulaymaan alriixa dabayshii tajri xaalay duraysanaysa biamri amarkiisa, rukhaa'an xaal ay tahay midii u jilicsan oo jilicsan, oo xaysu asaaba meesha uu u qasdo, meel alle meeshuu raban way la aadaysa. Yani waa maxay? Yani sida gaarigii ama diyaaraddii ula duulaysaa, meeshaas u socdaa Shaam, xaggaas u socdaa, way la aadaysaa. Rukhaa'an xaysu asaab. Waashayaaiina ay wasakharnaa lahu shayaaiina, shayaadiintana waan u fudayn, kula bannaa'in mid kasta ee dhismo badan ama fuundi ah ee dhisid badan, kaasoo waqawaasin iyo mid kastoo coomasho badan ama tiimbasho badan ama dhumbasho badan amaba diving badan baan u fududaynay. Wa aakhariina kuwa kalena waan u fududaynay, kuwaasoo muqaraniina ku qabiran oo ku xiran fil asfaadi xarka ku xiran waa loo fududeeyey. Qiila lahu ama qulnaa lahu, markaas waxaan ku niri haadaa kanu cataa'unaa, siismadaynu waan ku siinay, famnun galladayso oo bihi shayga kan, oo amsik ama adigu iska hayso ama dadka wax ka sii ama adigun hayso, bigayri xisaabin xisaab laan. Waa milkiga nabiyullahi Sulaymaan. Shayaadiintaas suu doonuu ka yeeli jiray. Qaarna waa bannaa-in, waxbay dhisayaan, yani dhismo cajiiba. Kuwana badda hoosteeda intay galaan wax alle wixii lu'lu'a ku jiray soo saarayaan. Kuwana meel bay ku qabiran yihiin, xaggaasay ku qufulan yihiin, dabayshuna way kaxaynaysaa. Mulkigan marka nabiyullahi Sulaymaan keliya u gaar ahaa, cid markaa la wadaagta markaa mala. Jala wacala wuxuu yihi wa ina lahu, waxaa u ahaaday nabiyullahi Sulaymaan, yani macnaa famnun hada cataa'una famnun, famnun ay acti man shi'ta, qofkaad doontay wax ka sii, aw amsik can ilcataa, ha siin haddaad doontay, bigayri xisaabin, iyadoo cid kula xisaabtamaysa aanay jirin ilaa adaa iskale wey. Waina lahu waxaa u ahaaday nabiyullahi Sulaymaan cindana agtayada lazulfa dhawaansho iyo waxusna ma'aabin, waxusna ma'aabin, meel wanaagsan oo loo soo laabto. Waa aayad aayad lamid oo na soo martay. Wadkur cabdanaa, sheeg addoonkeenna, wadkur xus cabdanaa addoonkeenna Ayuuba ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigiis, annii massanii waxaa isoo gaara rabbiyow ashaytaanu shaydaanku wuxuu igu taabtay dheh, binusbin buu igu taabtay, dhib ayuu isoo gaarsiiyey, dur buu ii keenay iyo cadaabin cadaab buu ii keenay, shaydaan baa aan ka dhammaan waayo sidaa i yeelay. Ilahay marka wuxuu yihi urkud haddaba garaac birijlika lugtaada, lugtaada nebi waxaa lala hadlaya Ayuube, dhulka ku garaac baa layidhi. Urkud garaac birijlika lugtaada alarda ku garaac. Markuu saa u garaacay markii biyaha kasoo burqaday, markaas waxay haadaa kan biyaha meesha kasoo burqaday muqtasalun waa biyo lagu mayrto oo ku mayro, kaasoo baaridun qabow, iyo wa sharaabun wey mid la cabo oo cab oo bimacnaa halkaasna xanuunka ku hayo jirkaaga saasuu kugu daynaya. Kadib wuxuu ilaah yidhi wawahabnaa lahu waxaan u hibaynay ahlahu ahlkiisa ayaan u hibaynay, iyo wa milahum iyagoo kaloo macahum la jirkooda ahaa, raxmatan naxariis darteedu mina agtayada ka ahaatay, iyo wadikraa xusuusin iyo waano oo liulil albaabi dadka indheergaratada oo ahaada. Wakhud baa markaa ilah yidhi qaad biyadika gacantaadana diqthan cantoob yar oo cawsa qaad, fadrib garaac bihi kaas ku garaac baa layidhi oo soo qaada, ay fadrib bihi waxaad ku garaacdaa zawjataka haweeneydaada, walaa taxnath dhaartaadana ha jabinin wey. Inaa wajadnaahu waxaanu helnay nabiyulaahi Ayuub saabiran inuu yahay, nicma alcabdu addoon baa nicmo lahaaday, inahu nabiyulaahi Ayuub awaabun waa kii laabasho badan wey. Iyadoona halka kan qisooyin badan baa lasoo arooriyaa, laakiin iyadoo khulaasaysan waxaan leenahay nabiyulaahi Ayuub xanuun badan baa Ilaahi subxaana wa tacaala ku keenay. Xanuunka waxaa la yidhi meel kasta ee jirkiisa ka mida meel fayow ma lahayn ilaa carabka mooyaane oo Ilahay uu ku xusi jiray. Meel kasta oo jirkiisa ka mida xanuunkaabaa Ilahay subxaana wa tacala ku keenay. Xanuunkan dabcan waxay marka qisooyin iyo tiro badan oo Ibnulcarabi inta aan arkayay nin mufasira ee dul istaagay Ibnulcarabi sida uu u daba kacay oo mid mid Uu runtii meel ugu saaray qiso walba waxa ay tahay iyo xukumkeeda waxa uu yahay. Ibnu Carabi nimeeda markaa ma laha. Ibnu Qurtubin waa soo naqliyey, tafsiirkii horena waan kusoo sheegnay. Ibnu Carabi markaa masalada sheegay inay dhaheen shaydaan samada toddoba, samada meel ka mida, samawaadka meel ka mida buu dawaam ku leeyahay bay dhaheen, meeshaasuu xafiis ku leeyahay. Kadib shaydaankii baa u tashtay, wuxuu yidhi anaa kuwo kale ku diri doono, kuwo kale usoo diray. Kadib Nabiyullaahi Daawud meel kasta ahalkiisii baa baaba'ay, ma aragtay, wax kastoo dadkii oo dhan baa ka orday, jirkiisaa tirxigala. Waxaanoo dhan maxaa ka saxa? Horta shaydaan awooddaa ma laha, waxaan nama samayn karo, laakiin waxaa saxa in Ilaahi subxaana wa tacala uu imtixaanay oo jirkiisa uu ku imtixaanay, ilmihiisoo dhan baaba ay noqdeen, awlaaddiisu ay baaba noqdeen, xoolihiisa inay tageen, dadkao dhan inay ka tageen oo ay kusoo hartay un keliya haweenaydiisa keliya inay kusoo hartay. Marka waxaa la tilmaamaa markii xanuunkan uu ku batay oo hawshaas ay ku timid baa Ilaahay subxaana wa tacala dawadiina samada kasoo dejiyo. Waxaa la yidhi wax keliya, wax kale maahan, ha samaynin, lugtuun dhulka ku dhufo, biyaa soo burqan doona. Biyo waxay isugu waa biyo qabow ah oo aad ku meeranaysid iyo midaad cabaysid wey. Waa hadda markay dhahaan qofka si shaydaan iyo jin hadduu hayo waswaas biyo qabowba ku meertaa markay leeyihin, halkaasay kasoo qaateen. Kadib Ilahay wuxuu sameeyey jala wacala awlaadiisa dhanna waa loo soo celiyey. Marka wahabanaa lahu ahla wamithlahu maca, ma iyagiibaa la keenay milahudaas mufasiriintu isweydiiyaan, misle awlaaddii baa dib damba loo soo nooliyey, mise kuwo iyaga la mida? Intuba culimmadu way dhaheen. Kadib waxaa la yidhi maxaa laga wadaa marka wakhud biyadika dikthan, cantoob oo waxaa soo qaadataa oo xirmo yar oo isku xiran oo caws oo kale ah, kadibna haweenaydaada la dhac si dhaartaada uga soo baxdid. Maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin marka intii uu Nebiyulaahi Ayuub uu xanuunsanaa baa haweenaydiisiibaa noocan ma uu u dhaartay. Maxay samaysay? Raashin aanu rabin bay keentay, ma hadal bay ka gudbisay? Wacalaa kullin wuu xanaaq, wuu dhaartay. Wuxuuna ku dhaartay inuu garaaci doono 100 dhangadood uu ku dhufan doono, 100 jeedal inuu ku dhufan doono. Haddaba wuxuu arkay marka inay keligeed uun ka soo harta dadkii o dhan, oo dadkao dhan ay ka tageen oo xanuunkiisa ugaga tageen, iyadoona intaa ay la tacaalaysay oo baxnaaninaysay oo la fadhido aanay daqiiqad xataa faaruqin. Kadib dabcan qofkii sidan u wanaajiyey waxaa ku adkaatay Nebiyulaahi Ayuub inuu intuu soo qaato jeedal 100 uu la dhaco ama 100 dhangadood uu la dhaco, taabaa markaa ku adkaatay. Si markaa dhaar fur loogu sameeyo ayaa waxaa la yidhi dhaarta si aad uga baxdid waxaa soo qaadataa yacni coos 100 ka kooban, kadibna hal mar gacantaada saa ugu qabo, hal mar ku dhufo, si dhaartii aad dhaaratood tiri 100 baan la dhacaya hal mar saasay kaaga gudaysaa. Qaybtaa marka iyada naskaabay ka muuqataa ama iyada waxba markaa kuma jabna. Ilahi marka wuxuu yidhi innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu, waa sabr hadduu jiro. Walidaalika xanuunkan ugu daran baa ku yimid Nabiyullaahi Daawud Ayuub calayhi salaam. Markuu hadlayna dhegeyso, wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya ashaytaanu binusbin wacadaab. Hadalkiisa halkaasuu ku egyahay. Allahuma akshifhu canii iyo ilaahu iga qaad iyo ma dhihin. Wuxuu yidhi ilaahu dhibkaasa ay haysta. Xataa wuxuu ka xishooday inuu Ilaahay durkan uu keeno uu yidhahda iga qaad, maxaa yeelay Ilahay hadduu addoonkiisa uu jeclaado dhib buu la soo raadsadaw. Jala wacala wuxuu yidhi wadkur haddaba xus cibaadana addoommadeena Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa wa Yacquuba ahaa, ulil aydi kuwii daacada u saaxiibkaha amaba awoodda u saaxiibkaha ama nicamta u saaxiibkaha iyo wal absaari indheergaradnimadan u saaxiibka ah. Innaa inagu akhlasnaahum qolyaha waxaanu ku gooni yeelnay bikhaalisatin ay bikhaslatin ayaanu ku gooni yeelnay xaaladoo khaalisatin iyadu xul xaalad gaara ayaanu siinay. Wahiya maxay tahay marka xaaladdaa la siiyey? Dikra daari, daarta aakhara oo la xusuusta wey. Kuwaa waxay kaga duunaayeen oo aanu kaga dhignay dad iyagu xul ah, labeen ah, si gooniyana agtayada ugu maamuusan. Wax kale maha, darajada waxay ku gaareen aakhara ku qufulayd, aakhara ku weynayd wey. Wax kale marka kama fikeri jirin. Ina akhlasnaahum waxaanu ku gooni yeelnay, ku gaar yeelnay qolyahaas bikhaalisatin ay bikhaslatin khaalisatin, khaslo oo iyadu wanaagsan. Wahiya waxay tahay dikra daari, daarta aakhara la xusuusto. Wa inahum iyaguna cindanaa agtayada la min almustafayn, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, alakhyaari ee xulka ah ee akhyaartaa wey. Wadkur xus Ismaaciila xus, walyasaca xus, wadalkifli dalkifli xus, waa ambiyadaasoo dhan. Wa kullun mid kasta min alakhyaari kuwa la doortuu ka mid yahay. Haada kanu dikrun weeye. Wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Maadaama aayaduhu isla socdaan halkaasaan ku istaagayna. Wailaa huna wabillahi.